Xogtaada halkay colaaduhu ka balalaan bartankaanu galnaayo.
Inagoo runka baydhin sawir idinka bixinaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba oo aad dunida ka joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Dunida iyo Danan oo maalin walba aad ka daawataan Danan TV 24. Waa maalin Arbaca, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 15-ka bisha koowaad sanada 2020-ka. Qodobada barnaamijka, saaxiib yaal, haddii aynu ku bilowno, dowladda Suudaan ayaa sheegtay in ay dib u furtay hawada dalkaas iyo garoonka diyaaradaha ee Khartuum kadib shaqaaqadii shalay caasimada dalkaasi ku dhex martay ciidanka dowladda iyo askar daacad u ah madaxweynihii hore ee xilka laga tuuray. Madaxa golaha dowladda Suudaan, Genaraal Cabdifataax Al Burhani, ayaa sheegay in laba askari la dilay xilli ciidanka dowladda ay isku dayayeen in ay xaaladda gacanta dowladda ku soo celiyaan. Generaalka ayaa sidoo kale sheegay in marnaba aysan ogolaan doonin afgembi aan sharci ahayn. Ciidanka militariga Suudaan ayaa sheegay in ay la wareegeen xarunta sirdoonka ee dalkaas, halkaasoo ay gadood ka sameeyeen ciidamo maro daacad u ahaa madaxweynihii xilka laga tuuray ee Cumar Xasan Al Bashiir. Qarax iyo dhawaqa rasaasta ayaa shalay laga maqlay caasimadda Khartuum, waxaana hareeraha wadooyinka waaweyn ee magaalada lasoo dhoobay taangiyo iyo baabuurta gaashaaman, taas oo xiisad iyo walaac amni ku abuurtay dadka Suudaan. Wararku waxay sheegayaan in hadda la kala diray sirdoonka Suudaan, waxaana ciidamada gadooday markii dambe la sheegay in ay tageen xaafadda Kafuuri ee bariga Khartuum kadib markii lagu heshiiyey in ay isdhiibaan. Gadoodka ciidamada waxaa kaloo ay keentay in la xiro garoonka diyaaradaha ee caasimadda Suudaan, waxaana dowladda ay ku tilmaamtay gadood ka dhashay ciidamo aan mushaar la siinin. Waxaase jira walaac la qabo oo ah in ay isku dayeen in ay mujaxaabiyaan heshiiska siyaasadeed ee Suudaan. Jenaraal Maxamed Hamdan oo ah sarkaal sare oo ka tirsan golaha talada haya ee Suudaan ayaa madaxii hore sirdoonka Saalax Goosh ku eedeeyey inuu ka dambeeyey qalalaasihii ka dhacay waddankaasi. Inkastoo falkii ka dhacay Khartuum aanu ku tilmaamin afgembi, haddana waxa uu sheegay in marnaba loo dulqaadan doonin. Dadka ayaa sheegaya in dhowaanahan uu jiray walaac xoogan oo xasiloonida Suudaan aysan ka saldhigan doonin shakhsiyaad saameyn xoogan ku lahaa maamulkii hore, kuwaasi oo uu sheegay in ay ku qanacsanayn qaabka ay wax u socdaan kadib markii bishii Abriil ee sanadkii hore xilka laga tuuray madaxweynihii hore ee Cumar Xasan Al Bashiir. Ciidamo ka tirsan sirdoonka Suudaan ayaa baraha bulshada soo dhigay muuqaal muujinaya xabad kor u ridaya. Wakaalada wararka ee Reuters ayaa kusoo warantay in ciidamo gadoodsan ay isku gaadaameen dhismo u dhow garoonka diyaaradaha. Sidoo kale AFP ayaa sheegtay in shan qof ay ku dhaawacmeen qalalaasihii shalay ka dhacay Khartuum. Wararkii ugu dambeeyey waxa ay sheegayaan in ciidanka dowladda ay la wareegeen dhammaan dhismayaashii ay markii hore isku gadaameen ciidankii ka tirsanaa sirdoonka ee gadooday. Kooxda ugu weyn kooxihii dibadbaxa ka dhigaya dalka Suudaan ayaa ku baaqay in la joojiyo howlgallada argagaxa ku beeraya shacabka Suudaan. Ugu yaraan 120 qof ayaa la sheegay in ay ku dhinteen xilliyadii ay socdeen dibadbaxyada, waxaana la kala eriyada dadkii dibadbaxyada qayb weyn ka qaatay sirdoonka Suudaan ee haatan gadoodka sameeyey. Waa tahay saaxiib yaal, haatanna haddii aynu eegno dhinaca iyo Maraykanka, labada wadan ee ugu dhaqaalaha badan caalamka ee kala ah Maraykanka iyo Shiinaha ayaa lagu wadaa inay maanta oo Arbaca ah kala saxiixdaan heshiis ganacsi, inkastoo ay jirto boqolaal bilyan oo dollar oo canshuur kordhin ah oo labada dhinac ay iskugu jawaabeen. Haddana heshiiska maanta qayb kama noqon doonto khafiifinta tacriifta labada dhinac ay duldhigeen badeecadaha ay isku dhoofiyaan. Canshuur kordhinta ayaa sideedii ahaan doonta ilaa laga gaaro doorashada madaxtinimada Maraykanka oo bisha Nofembar madaxweyne Donald Trump kula tartami doono musharax ka socda xisbiga Dimuqraadiga. Wejiga koowaad ee heshiiska labada wadan ayaa waxaa ugu weyn in Shiinaha uu muddo kooban iibsado miraha iyo wax soo saarka ka yimaada Maraykanka. Faahfaahinta kale ee heshiiska ayaa soo bixi doonta marka ay saraakiisha labada dhinac maanta ku saxiixaan Aqalka Cad ee magaalada Washington. Waynu arki doonaa waxyaabaha ka soo kordha.
Dhinaca iyo dalka Etoobiya, saaxiibyaal, haddii aynu eegno, guddiga doorashada dalkaasi ayaa sheegay xilliga ay dhici doonto doorashada dalkaasi oo la filayo in ay dhacdo 16-ka bisha Agosto sanada 2020-ka. Sida uu sheegay madaxa doorashooyinka dalkaasi Bartukan, waxa uu sheegay in doorashada xilligaasi loo asteeyey ayna ku beegan tahay in ay dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Abiy Axmed markii uu la wareegay xafiiska 2018-kii, waxa uu gebi ahaanba bedelay siyaasadii dalkaas iyo dhaqaalihiiba, waxaana uu xabsiyada dalkaasi ka fasaxay siyaasiyiin mucaarad ah oo xabsiyada ku jiray, halka qaarkoodna oo u magacaabay xilal sare. Waxa uuna isku shaandheyn uu ku sameeyey gebi ahaanba wasiiradii dalkaasi. Sidoo kale waxa uu xisbi weyn u sameeyey dalkaas, isagoo sheegay in xisbigaasi uu noqon doono xisbiga qaranka. Abiy Axmed ayaa waxaa la guddoonsiiyey bilada loo yaqaano Nobel Prize-ka, taasi oo lagu sheegay inuu heshiis dhex dhigay Itoobiya iyo Eritrea. Waynu arki doonaa waxyaabaha kasoo kordho doorashada sanadka 2020-ka la filayo. Dhinaca iyo dalka Ukraine haddii aynu eegno, saaxiibyaal, Ukraine ayaa waxa ay codsatay in dib loogu soo celiyo sanduuqa madooba ee diyaaradii burburtay laga helay. Ukraine ayaa dalbatay in bokiskaasi lagu soo celiyo Ukraine. Xeer ilaaliyaasha Ukraine ayaa waxa ay sheegeen in ay ka dalbanayaan Iiraan in ay helaan sanduuqa madow si ay u ogaadaan xogta ka dambeysa diyaaradda sababta ay usoo dhacday. Waxaa la filayaa goordhow in uu dalkaasi gaaro mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dalkaas Iiraan oo baaritaan ugu jira in ay soo kormeeraan xarunta wax lagu baaro ee Ukraine ay leedahay, si haddii ay u qalanto in lagu baaro iyo in kale lagu ogaado. Waxaana diyaaraddaasi ku dhintay dadkii saarnaa idil oo gaaraya 176 ruux, waxaana Iiraan ay kala kulantay dhaleecin weyn, iyadoo gudaha dalkaasi banaanbaxyo looga soo horjeeday ay ka dhaceen. Waa tahay, saaxiibyaal, dhinaca iyo dalka Turkiga haddii aynu eegno, wasiirka difaaca Turkiga ayaa sheegay in ay xilli dhaqsi ay tahay in la sheego in Libiya xabad joojintii u dhexaysay dowladda dunidu ay aqoonsan tahay iyo sidoo kale Khalifa Haftar ay burburtay. Waxa uuna sheegay in heshiiska weli uu socdo, ayna wadi doonaan labada dhinac, Libiya iyo Haftar. Waxa uuna sheegay in Turkiga uu taageeri doono dowladda dunidu ay aqoonsan tahay. Wasiirka difaaca Turkiga Hulusi Akar ayaa waxa uu sidoo kale sheegay in Turkiga ay walaac badan ka muujinayso burburka ku yimid heshiiskii Suuriya ay la gashay kooxaha dalkaasi ka dagaalamayay. Waxa uuna sheegay in Turkiga uusan qaabili karin qaxooti fara badan oo halkaasi kasoo hayaamaya una soo cararaya halka ay Turkiga ka sameysay aagga nabdoon. Waxa uuna sheegay in Turkiga iyo Ruushka ay iska kaashan doonaan sidii aagga nabdoon gargaar loogu sameyn lahaa dadka halkaasi usoo cararaya. Waxa uuna sheegay in xilliga xagaaga Turkigu uu wax badan u qaban doono dadka ka soo cararaya ee soo gaaraya aagga nabdoon. Wasiirka ayaa sidoo kale sheegay in aysan warqad ka helin Ciraaq, taasi oo ku aadan in ciidamadooda ay kala baxaan Ciraaq. Waxa uu sheegay in Turkiga aysan wax warqad ah oo loogu dalbanayo in ciidamadooda ay kala baxaan aysan soo gaarin, baarlamaankana aysan usoo dirin. Waxa uuna sheegay haddii ay helaan in ay wax ka qaban doonaan. Dhinaca iyo Jarmalka haddii aynu eegno, saaxiibyaal, Jarmalka ayaa waxa uu sameysanayaa maraakiibta dagaalka, kuwaasi oo aan awalka horeba ku badnayn dalkaasi. Jarmalka ayaa waxa uu qorsheynayaa in uu sameeyo ilaa iyo lix markab oo kuwa dagaalka ah, taasi oo ku kacayso 6 bilyan oo yuuro, sida ay sheegtay dowladda dalkaasi. Jarmalka ayaa waxa uu cadaadis kala kulmayay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, oo ku sheegay in Jarmalka iyo kooxaha kale ee Yurub aysan bixinaynin bajetka loogu talagalay militariga NATO. Waxayna sheegeen in haatan iyagu ay diyaar u yihiin in ay samaystaan waxa karaankooda, balse aysan ku tiirsanaan doonin Maraykanka. Angela Merkel Ayaa waxa ay sheegtay in iyadu iyo kooxaha kale ee Midowda Yurubba ay diyaar u yihiin in ay samaystaan ciidan u gooni ah Yurub oo ay dhowaanahan filayaan in ay soo shacbaxdo. Maraykanka ayaa waxa uu xoog ku saarayay kooxda NATO in ay bixiyaan qarashka loogu talagalay NATO oo ay ku shaqayso. Waxa ay dhowaan ahayd shirkii ee kusoo idlaaday dhinaca iyo London afgarad ka wada gaareen, balse waxa uu Maraykanka alaba ku dhaliilaa wadamada Midowda Yurub inaysan diyaar u ahayn in ay bixiyaan qarashaadka loogu talagalay. Dhinaca iyo dalka Bakistan, saaxiibyaal, haddii aynu eegno Bakistan, waxaa la soo sheegayaa dhinaca ay Kashmiir ay ka maamusho Bakistan in ku dhowaad 60 qof ay ku dhinteen, halka dad intaa ka badanna la la-yahay. Sida la sheegayo, 67 qof ayaa dhintay, halka kuwo ka badanna la la-yahay. Waxaa lasoo sheegayaa in halkaasi duufaano ay ka kacday oo ku dhufatay dhinaca iyo waqooyiga oo ay maamusho Bakistan, waxaana inta badan haatan dadku la sheegayaa in iyagoo nool laga soo badbaadiyey, haatanna ay socoto gurmadka loo fidinayo dadka. Waxaana dadka gurmadka sameynaya ay sheegayaan in dad badani ay la la-yahay oo qaarkood la filayaba ama laga cabsi qababa in ay dhinteen. Dhinaca dalka Hindiya waxaa lasoo sheegayaa in 10 qof ay ku dhinteen, halka dad intaasi ka badanna iyaguna la la-yahay. Waxaa isu soo taraya duufaantan baraf buuraha ah oo kusoo dumay ciidamada Bakistan. Waxay ahayd 2012-kii markii duufaan xoogan ay ku dhufatay buuraha dalkaasi oo baraf badani ay saarnaayeen, kuwaasoo ay ku dishay ku dhowaad 124 ruux iyo 11 qof, waa sidaa ay sheegeen warbaahinta. Waynu arki doonaa waxyaabaha kasoo kordha. Barnaamijyadeena soo socda ayaa saaxiibyaal ku daawan doontaan. Gebi ahaan barnaamijka Dunida iyo Danan halkaas ayaan kusoo afmeerayaa. Halka aad naga daawanaysaanna waa Danan TV 24. Fadlan subscribe saaro si aad ula socotid xogaha aynu soo gelino barteena YouTube-ka. Wixii tale iyo tusaalahana waxaad inoogu reebi kartaa qaybta hoose. Anigu Ayuub Aadan Xasan ayaa idiin soo saaray, saaxiib yaal, sidaas iyo nabadgelyo.
Baahida xogtaada halkay colaaduhu ka balalaan, bartankaanu galnaayo.